Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan aan idinku baaqnay ee ku saabsan daryeelka bulshada. Aad baa u mahadsantihiin. Qorshihii 5ta sannadood isagoo 4ta sannadood ama 3da sannadood soo socda, daryeelka bulshada waxaa laga dhigay qayb ka mid ah oo isagu gaarkiisa u taagan. Taasi ayaa keentay inaan idhaahno sidee baynu u ururinaa, sidee baynu u ururinaa, isku gaarsiinaa daryeelka bulshada ee waddanka ka socota ee hay'adaha kala duwan iyo hay'adaha dowladdu leedahay kala duwan ay qabtaan. Marka TOR baan soo qoray iyo barnaamij ay leedahay wasaaraddu hortiina yaala. Please akhrista horta kaa. Wixii su'aalana waan ka jawaabaynaa intaa aad ka fahmi weydaan ama aad tidhaahdaan way kooban yihiin ama way gaaban yihiin baa is tidhahdaan. Taas waa taa qolada farsamada ka hadli doonta. Nimanka halkan ka hadlayay baa kolley kusoo haraya halkan, waa isku haraysaan. Ta kale, arrin ku saabsan daryeelka bulshada, niyow, waxa weeyaan waa arrin weyn oo waxaan u malaynayaa Soomaalidu hore u lahayd oo ninka sanadka meesha abaarta iyo ay wax ka dhacaan waxaa la siin jiray xoolo oo tolkaas sii jiray si qoyskii aanay xoolo baa la dhaqan jiray, si qoyska aanay u dhibaatoonin. Ta kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo rogeeyey dadka muslimiinta ah waxa la yidhaaho sako oo taxan oo ah direct tax. Taxesku waxa weeyaan waxay u badan yihiin waxaa la yidhahdaa direct tax iyo indirect tax. Direct taxku waxa weeyaan wuxuu ku dhacaa mulkiga qofku uu leeyahay, xoolo wuxuu haysto, ama lacag ha ahaato ama xoolo nool nool iyo mood baa la yidhahdaa, labadaba wuu ku dhacaa oo waa laga doonayaa. Maaha sida tijaarta in la yidhaahdo ay sekadu tahay sanadkan maan macaashinoo macaash bixi maayo oo kale maaha. Laakiin waxa weeyaan xoolaha waxaad haysato, haddii aad macaashtay iyo haddaad khasaartayba, wixii aad haysay Ilaahay ku siiyey waa laga doonayaa sekada. Marka waa nidaamka keliya direct tax ama direct payment. Tax way ka adag tahay mooda Ilaah baa soo rogay, soo maaha? Waxa weeyaan sekaa la yidhaahdaa, Ilaahay seka uu bixiyey iyo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Marka waa meesha ugu badan ee laga heli karo daryeel bulsho. Markaa daryeelka bulshadu diinta Islaamka xaggeeda uu ka dhisan yahay. Qur-aanku in badan buu ka hadlay waxbixinta iyo sadaqooyinka iyo agoomaha iyo dadka jilicsan daryeelkooda. Qur-aanku in badan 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 buu ka hadlay, rasuulkuna in badan buu xadiis ku soo daayey. Diimihii samaawiga ahaa ee soo degaynaa waxay aad bay uga hadleen daryeelka bulshada iyo bulshada inta wax haysataa inay taageerto inta aan waxba haysan. Lama odhan dowladdu keliya wax taageeraysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.